Maamulka gobolka Banaadir oo go'aamo ka soo saaray wadda furis ka socoto suuqa degmada Xamarweyne ee magaalada Tan Muqdisho. Amarkan ka soo baxay maamulka gobolka ayaa saxaafadda waxaa u akhriyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka ee nambar 6 soona baxay 12-kii bisha labaad ee sanadka 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulada iyo degmooyinka gobolka Banaadir ee nambar 116 soona baxay 6da bisha sideedaad 2013-kii, markuu arkay xeerka 48 bis ee soo baxay 1da bish sagaalaad 1981-dii ee habka maamulka iyo qaybinta dhulka gobolka Banaadir, markuu arkay sharciga nambar 10 soona baxay 17-ka bisha 12aad 1980-kii, markuu arkay muhiimadda ay leedahay in degmada Xamarweyne ee noqoto degmo tusaale u ah degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, markuu tixgeliyey soo jeedinta guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: maamulka gobolka Banaadir isagoo ka shaqaynaya ammaanka, horumarka bulshada iyo bilicda caasimadda Muqdisho, kana hortegaya cidhiiriga waddooyinka iyo nadaafad darida, wuxuu go'aamiyey in degmada Xamarweyne ay noqoto degmo tusaale u ah degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Qodobka labaad: dhammaan shacabka ku ganacsada waddooyinka iyo mashabiyeedyada laamiyada degmada Xamarweyne waxaa la farayaa inay banneeyaan goobahaasi. Waxaa la kansalay ama la baabi'iyey dukumentiyada dowladda hoose ee bixisay ee saameynta ku yeelan kara ama caqabado u keeni kara shaqada ka socota degmada Xamarweyne, nuuc kasta oo ay yihiin warqadahaasi. Goobaha dadka laga kiciyey looma adeegsan karo dano ama howlo aan dan guud ahayn. Shaqadani waxaa loo fulinayaa si waafaqsan farqadaha 6, 7 iyo 8 ee qaybta B qodobka lixaad ee xeerka 49 bis soona baxay 27da bisha koowaad 1980-kii. Qodobka saddexaad: dhammaystirka wixii ka dhiman xeerkani fulintiisa waxaa u xil saaran qaybta howlaha guud oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Mahadsanidin.